Oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wada anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanaya taagan yahay.
Ma rumaysan kartaa in dalku dib ugu laabanayo dhiig iyo qalaanqal? Ma rumaysan kartaa in kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya uu mar kale noqday meel la isku dhajiyo oo aan loo eegin sharciga? Shacabka Soomaaliyeedow, xaaladdu waa mid madow. Hadda ayay soo dhacday xogta ugu naxdinta badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si bareer ah u qaatay go'aan horseedi kara dagaal sokeeye, isagoo hal sano oo sharci darro ah ku darsaday muddadiisii xafiiska. 15-ka bisha Maayo sannadka 2026 ayay ahayd maalintii uu dalka ka bixi lahaa, balse isaga iyo kooxdiisu waxay leeyihiin maya, waxaan joogaynaa ilaa 2027. Laakiin arrintu intaas kuma eka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa ninkii nabadda iyo dowladnimada aasaasay, ayaa soo saaray digniintii ugu dambaysay. Wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh, ha ku dhiman kursiga dushiisa." Ma maqasheen? Hanjabaad dhimasho iyo dagaal xambaarsan ayaa hawada lagu sii daayey. Maanta Sirta Media waxay idiin falanqaynaysaa sirta ka dambaysa muddo kororsigan, taariikhda madow ee lagu hoobtay iyo waxa laga filan karo saacadaha soo socda. Joog ilaa dhammaadka, waayo xogta aan hayno maanta waa mid dalka ruxaysa. Ku soo dhowaada daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Kani waa barnaamijkii wararka ee Sirta Media. Waxaan maanta u xulnay inaan si qoto dheer u eegno xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xogta ugu dambaysay waxay sheegaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ay ku sheegayso in muddada xafiiska madaxweynaha ay tahay 5 sano, halkii ay markii hore ka ahayd 4 sano. Arrintan ayaa ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xafiiska joogo ilaa 15-ka bisha Maayo sannadka 2027. Tani waa muddo kororsi qarsoodi ah oo lagu daboolay magaca isbeddelka dastuurka. Haddaba aan eegno halka uu khilaafku ka jiro. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bisha Maayo sannadka 2022, sharcigu wuxuu dhigayay inuu xafiiska banneeyo 15-ka bisha Maayo sannadka 2026. 4 sano oo keliya ayaa loo doortay. Balse madaxtooyadu waxay hadda adeegsanaysaa baarlamaan ay iyadu gacanta ku hayso si loo kordhiyo muddadaas. Tani waa dhabarjab weyn oo lagu sameeyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ma wuxuu Xasan Sheekh doonayaa inuu noqdo keligii taliye? Dhanka kale, waxaa soo baxay madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah nin caan ku ah deganaansho, balse markan u muuqda mid samirkii ka dhammaaday. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in muddo kororsigu yahay sun lagu dhex riday qarannimada Soomaaliya. Wuxuu si cad u sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto hal sano oo muddo kororsi ah, in dalku geli doono xaalad u horseedi karta dhimasho iyo burbur. Hanjabaadda Sheekh Shariif ma ahan mid sahlan. Wuxuu taageero weyn ku dhex leeyahay ciidanka iyo bulshada ku nool caasimadda. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Sheekh Shariif wuxuu diyaar u yahay inuu mar kale hogaamiyo kacdoon hubaysan si looga hortago keligii talisnimo. Si aan u fahanno khatarta arrintan leedahay, aan dib u eegno taariikhda madow ee muddo kororsiga ee Soomaaliya. Haddii aan dib u xasuusanno sannadka 2021, markii madaxweynihii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isku dayey inuu sameeyo 2 sano oo muddo kororsi ah. Maxaa dhacay? Magaalada Muqdisho waxay isu beddeshay furin dagaal. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa la wareegay xaafadaha caasimadda, dad badan ayaa ku dhintay, hanti badanna waa ku burburtay. Waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii maalintaas diidanaa muddo kororsiga, ee xitaa laga saaray gurigiisii ku yiilay degmada Cabdicasiis. Su'aashu waxay tahay, Xasan Sheekh, maxay kaaga duwan tahay maanta? Ma xasuusan yahay dhiiggii ku daatay waddooyinka Muqdisho? Taariikhdu waxayna baraysaa in Soomaalidu aysan aqbalin muddo kororsi. Sannadkii 1991, burburkii dowladdii dhexe wuxuu ka bilaabmay markii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu diiday inuu awoodda wareejiyo. Maanta, 2026, waxaan mar kale taaganahay meel qarka u saaran burbur kale oo dhaca sannadka 2026 ama 2027. Daawadayaal, halkan Sirta Media waxaan idiin soo bandhigaynaa sifooyinka khatarta ah ee hadda jira. 1, kalsoonida dadka ee dowladda ayaa aad u yar. 2, Al-Shabaab ayaa weli ah khatar weyn. Haddii dowladda dhexdeeda uu khilaaf ka dhasho, waxay heli karaan fursad ay ku qabsadaan dhul hor leh. 3, beesha caalamka ayaa iyaduna ka walaacsan xaaladdan.
European Union iyo United Nation ayaa dhowr jeer ka digay in aan la taaban muddada doorashada. Xasan Sheekh wuxuu ku doodayaa in hal sano oo lagu daray ay u sahlayso in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah. Balse mucaaradku waxay leeyihiin waa been iyo dabin siyaasadeed. Sidee dalka looga samayn karaa doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan la xaqiijin amniga guud ee dalka? Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu rumaysan yahay in Xasan Sheekh uu rabo inuu wakhtiga dheeraysto si uu hanti badan u uruursado, uuna u diyaarsado sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga. Hanjabaadiisa ah in dhimasho ay dhici karto waxay muujinaysaa in aysan jirin wadahadal hadda socda. Shacabka Soomaaliyeedow, xaaladdu waa mid u baahan feejignaan. Haddii aan lagu heshiin 15-ka bisha Maayo, sannadka 2026, waxaa laga yaabaa in dalku labo madaxweyne yeesho, taasoo ah dhammaadka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma taageersan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo ilaa 2027, mise waxaad qabtaa inuu dalka ka tago sannadka 2026? Aragtidaada noogu soo qor qaybta faallada ee hoose. Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan idiin soo tabino xog kasta oo qarsoon iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda Villa Soomaaliya. Ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka, si aadan u seegin wararka xiga ee muhiimka ah. Waxaan nahay isha kaliya ee aad ka heli karto runta aan la qarin karin. Daawadayaal, arrintu kuma koobna kaliya madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Muqdisho. Sirta kale ee weyn ee aan helnay ayaa ah in muddo kororsigan uu dhabarjab weyn ku yahay nidaamka federaalka ee dalku ku dhisan yahay. Maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa durbaba bilaabay inay u diyaargaroobaan go'aan ka duwan kan madaxtooyada dhexe. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii maamul goboleedyadu ay diidaan muddo kororsiga? Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in Puntland ay qorshaynayso inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo inay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda dhexe, haddii hal maalin loogu daro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waa kala go'a dalka. Ma rumaysan kartaan in hal sano oo kursiga lagu darsado ay sabab u noqoto in Soomaaliya ay u kala jajabto gobol gobol? Haddii aan dib u eegno sannadkii 1991, burburkii wuxuu ku bilaabmay khilaaf u dhexeeyey xarunta dhexe iyo gobollada. Maanta sannadka 2026, waxaan aragnaa isla sawirkaas oo dib u soo laabanaya. Shacabka Soomaaliyeedow, ma oggolaan kartaa in dalka lagu kala jaro damac shakhsi? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta taagan yahay meel uu dalka ku midayn karo ama ku dumin karo, waxaana muuqata inuu doortay dumin. Qodobkan shanaad waa kan ugu xanuunka badan ee saamaynaya adiga oo gurigaaga jooga. Inta ay madaxdu isku haysato kursiga, waxaa jira masiibo dhaqaale oo dalka ku soo fool leh. Sirta Media waxay xog ku heshay in lacagaha hadda lagu bixinayo ololaha muddo kororsiga ee lagu laaluushayo xildhibaanada baarlamaanka ay tahay lacag laga soo gooyey adeegyadii bulshada iyo canshuurtii laga qaaday danyarta Soomaaliyeed. Maanta dalka waxaa ka jira sicir barar baahsan. Qiimaha raashinka, biyaha iyo korontada ayaa cirka isku shareeray. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ma haysato wax ay u karsato carruurteeda, halka madaxtooyadu ay malaayiin doolar u isticmaalayso sidii looga dhigi lahaa muddada xafiiska 5 sano halkii ay ka ahayd 4 sano. Ma lahan Madaxweyne Xasan Sheekh damqasho? Ma lahan naxariis? Sidee loogu darsan karaa hal sano oo kale iyadoo shacabku ay macaluul iyo amni darro u dhimanayaan? Taariikhda laguma arag madaxweyne shacabkiisii ay dhimanayaan haddana doonaya inuu xoog ku joogo. Tani ma ahan dowladnimo, waa boob qaran. Daawadayaal, haddii aan maanta la iska qaban kooxdan doonaysa inay dalka god ku riddo, waxaynu dib ugu laaban doonaa meeshii aan ka soo bilaabnay 33 sano ka hor. Ma oggolaan doonaa in dalku burburo? Ma oggolaan doonaa in canshuurtaada lagu laaluusho xildhibaano si mustaqbalkaaga loo gubo? Daawadayaal, maanta waa maalin ay ku xidhan tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xafiiska bannayn waayo maalintaas, dalku wuxuu galayaa mugdi. Sheekh Shariif iyo mucaaradkuna ma ahan kuwo ka fadhiisan doona xuquuqdooda. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in la joogo xilligii ay dhallinyaradu kici lahaayeen si ay dalkooda u badbaadiyaan? Aragtidaada noogu soo qor qaybta hoose. Ha iloobin inaad subscribe saarto Sirta Media, waayo waxaan idiin haynaa xogo kale oo kicin doona dareenkaaga, kuwaas oo ku saabsan cidda dhabta ah ee gadaal ka riixaysa muddo kororsigan. Mahadsanidiin, nabad iyo caano.